Puntland ayaa saaka iba furtay jawi cusub oo siyaasadeed kadib markii uu musharax madaxweyne Guuleed Saalax Barre uu ka soo degay Garoowe. Musharaxa ayaa markuu soo gaaray Garoowe shacabka kula hadlay fagaaraha Garoowe. Xukuumadda haatan talada haysana waxa uu ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn inay 8-da bisha koowaad 2024 qabato doorasho. Guuleed ayaana sheegay in xukuumadda haatan talada haysa ay muddaxileedka ay ku joogto aan maalin loogu dari doonin.
Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa laamaha amniga, booliska, maamulka gobolka oo runtii iyaguna muujiyey inaysan qof u shaqayn laakiin ay dowlad u shaqeeyaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Walaalayaal, maanta Puntland waxay maraysaa xaalad adag siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo adeeg bulsho ahaanba. Waxaad la socotaan muddaxileedkii xukuumadda hadda jirta wakhtigeedii wax yar baa ka dhiman. Dowladduna maanta kuma mashquulsan inay doorasho diyaariso, waxay ku mashquulsan tahay sidii ay xilka u sii joogi lahayd, waddo kasta oo sharci darrahana ay u qaadi lahayd. Waxaad la socotaan sida loogu falaaday dastuurkii iyadoo dana gaara loo isticmaalayo. Waxaad la socotaan in maanta hay-adihii madaxweynuhu uu ku faani jiro oo dhihi jiray hay-adaan tayaynaya maanta tabar iyo tayaba aysan lahayn, shaqaalahoodii ay ka cabanayaan baraha bulshada ay ka cabanayaan, shaqaalihii xuquuqdii yarayd oo ay heli jireen muddo 6 bilood iyo ka badan aysan helin. Waxaad la socotaan maanta xaaladda amnigu meeshay marayso. Isheennii ganacsiga iyo caasimaddeennii dhaqaalaha ee Boosaaso wiilal yar yar ah oo shufto ah oo argagixiso ah baa ganacsatadii maalin kasta ee qixinaysa, qarxinaysa. Magaaladeennan caasimadda ah habeen kasta waxaa isku caysanaya cabtooy. Magaaladii Gaalkacyo ahayd haldoorkii bulshada ayaa maalin kasta lagu laynayaa. Waxaad la socotaan arrimihii dhaqaalaha iyo sida u liito, shaqola'aantu meesha maanta ay dhallinyarada ka marayso, mashaariicdii bangiga adduunka ee Puntland lagu taageeri jiray dhammaanteed in la istaajiyey oo dana gaara loo istaajiyey. Waxaad la socotaan adeeg xumada maanta aynu marayno, in dadkeenni uu daadsan yahay gobollo kale ee Soomaaliya ah iyo dibadaha, iyagoo caafimaad aad u kookooban raadinaya. Runtii rubculqarni Puntland ay dhisan tahay ceeb bayna ku tahay. Waxaas oo runtii dayaca waxa keenayaay waa hoggaan xumada madaxweyne Siciid iyo tayo xumada maamulkiisa. Shantii sano ee madaxweynuhu uu xilka hayey wuxuu Puntland ka dhigtay sallaan uu hadba dantiisa derbi ugu fuulayo. Waxaad la socotaan madaxweynuhu inuu madaxweyne Soomaaliya raadsaday isagoo Puntland maalkeedii iyo maskaxdeedii iyo xoolaheedii iyo wakhtigeediiba uu geliyey. Waxaad la socotaan inuu ra'iisul wasaare ku raadsaday. Waxaad la socotaan maanta inuu ku raadinayo muddo kororsi. Waxay muujinaysaa hoggaamin xumada iyo hunguri xumada madaxweyne Siciid. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego iimaansada inta idii hartay, bilaha yaroo idii hartay, 90-ka beriya iimaansada, maalin la idinku dari mayo, hal maalina la idinku dari mayo, mana suurtogeli doonto. Khaatumada ha iska xumaynina. Khaatumada ha iska xumayn. Madaxdii kaa horraysay waddadeedii qaad, diyaari doorasho, ilaali waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo amniga Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro isimada iyo cuqaasha, inaan idhaahdo doorkiinni qaata. Maanta doorka idiin furani waa inaad soo xushaan xildhibaanadii, waa inaad ka ilaalisaan Puntland inay gasho firaaq dastuuriya. Kaalintiinna qaata, ku dhiirada, soo xula xildhibaanada. Taasaan iyadan leeyahay cuqaasha iyo isimada. Bulshada reer Puntland waxaan leeyahay iyagana xaaladdan kala guurka ah ee lagu jiro aynu ilaashanno amnigeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, dowladnimadeenna.
Aynu isku diyaarinno doorasho 8da Januari hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan bogaadiyo, hambalyana u diro hoggaanka iyo shacabka SSC guushii ay ka gaareen halgankii iyo xorayntii gobolka Sool. Waxaan kula dardaarmayaa inay difaaca adkeeyaan, amniga gudaha sugaan, adeeggii bulshada soo celiyaan, nadiifiyaan waxyaalaha qarxa oo markaa uu uga tegey maamulkii hore uga tegey shacabka gudihiisa, ayna dhisaan maamul dhammaystiran oo taabagal ah. Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC. Waxaan ku soo gabagabaynayaa caqabado badan baa maanta Puntland ka jira. Caqabadahaasi waxay u baahan yihiin isbeddel aragti oo dhab ah, aragti isbeddel oo dhab ah iyo hoggaan ay ka go'an tahay isbeddel iyo waxqabad dhab ah. Dhowaan waxaan soo bandhigi doonnaa aragtida siyaasadeed iyo barnaamijka siyaasadeed ee aan ugu talagalnay inaan ku daadihinno 5ta sane ee soo socota Puntland haddii talada Ilaahay uu noo dhiibo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.